Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layliskeenu wuxuu ku saabsan yahay casharka 34aad ee buugga First Things First. Ayaynu casharka 34aad layliskiisa ka shaqaynaynaa. Si aynu uga shaqayno, hadda eeg. Look at this, kan eeg. Take, qaado. Taking, qaadanaya. Ficilka marka ing lagu darayo, hadday e u dambayso, habdhigaalkiisu wuxuu noqonayaa in e-da laga jaro oo dabeetana ing-da la raaciyo, oo ing-daasna waxay u siyaadinaysay ficilka, waxay ka dhigaysaa wax hadda dhacaya, ayadoo lagu kaabayo is iyo are iyo am, kolba kii subjectigu meesha ku yaalla u qaadanayo. Halkan eeg. Take. He is taking, wuxuu isagu qaadanayaa, his book, buuggiisuu qaadanaya. Take-ta halkaa taalay markii imika laga dhigay ing baa lagu daray. Ing-dii markaa waxay tuurtay e-dii u dambeysay ficilka. He is taking, wuxuu qaadanaya, his book, buuggiisuu qaadanaya, imikuu qaadanaya. Markaa ing-da iyo is-tuna ma kala maarmayaana, la soco marka now-da laga warramayo. Do this, kuwan waxaad uga shaqaysaa haddaba, in the same way, sidaasi lamid aan uga shaqeeyo kale uga shaqeeya buu ku leeyahay. Type waa type garaynta, marka warqadda type lagu qorayo. She is, iyadu waxay type garaynaysaa a letter, waraaq ayay type garaynaysaa. Halkaa type-taa ayaa laynaga doonaya inaynu hadda ka dhigno, aynu halkaa si saxa u qoro. Habdhigaalkeedu caynkuu noqonaya? Waa "She is typing a letter" baa la doonayaa. Sideed u qori layd? Waa saasaa loo qorayaa. Maxaa laga tuuray? E-dii baa laga jaray. She is typing, waxay type garaynaysaa, a letter, waraaq bay type garaynaysaa. E-da markaa ka tuur markaad ing-da ku darayso. Make waa goglidda, marka sariiraayo waxaa la goglaya, macno kalena way leedahay. She is, iyadu, making, waxay goglaysaa, the bed, sariirtay hagaajinaysaa. Haddaba making-taan akhriyey halkaa ku habeeyo, habdhigaalkeedu cayn ku noqonayaa? She is making, sideed u qori layd? Sidaasaa loo qoraya. She is making the bed, sariirtay hagaajinaysaa. Waxaa laga jaray e-dii baa laga jaray. Come waa kaalay. He is, isagu, coming, wuu imanayaa. Markaa sideed u qoraysaa? He is coming, wuu imanayaa. Coming-ta halkaa joogta, come-taa sideed u dhigi lahayd? Coming waxaa laga tuuray e-dii. He is coming, wuu imanayaa. Shine waa iftiimidda, marka cadceedu aanay jirin ay dhalaalayso. The sun, cadceedu, is shining, way iftiimaysaa. The sun is shining, cadceeddu way iftiimaysaa. Shining sideed u qoraysaa? Shining sidaasaa loo qoraya. Maxaa laga jaray? E-dii. Halka capital bay ahayd t-daas, capital laga dhigo. The sun is shining, cadceeddu way iftiimaysaa. Waaye give waa siin. He is giving me, wuxuu isiinayaa, some magazines, waxoogay majalaada buu siinaya, jaraa'ida ayuu siinayaa. Give-taa halkan geliyo, sideed u qori? He is giving me, he is giving me, wuu isiinayaa. Waxaa laga jaray e-dii. Xeerkaa markaa weligaa wada haysanaysaa marka ficilka laga dhigayo. Hadda wuxuu u baahan yahay is iyo are iyo am. Intan markaynu soo wada akrinay subjectiyada ama faacilada wada midhmidh ahaayo, waxaynu soo wada adeegsanay is. He is giving, the sun is shining, he is coming. Is baynu wada adeegsanay. Hadduu subjectu batana are baa la odhanayo. Markaa ficilka ing baa lagu darayaa. Ing-da waxaad eeganaysaa hadday e u dambayso, ka tuur intaanad ing-da ku darin. Xeerku intaasu ahaa. Waad mahadsan tahay. La soco casharka soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.